Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan karsanay isbinaasigan yarka ah, isbinaasigan yarkaa, insha Allah, amba maaragtay cuntadan yar oo cagaarka ah oo caafimaadka ah oo loogu talagalay qofka inuu cuno oonu saliid badan lahayn, caafimaad ah, iyo bariiskan maasha Allah ah. Seenu karsana hadda. Soo dhadhawaada, soo baxa, ila socda jikada, kaala ila aada. Maaragtay isbinaasigaas iyo markaan karinaya horta ma duubin, laakiin bariiskan duubay markaan karinayay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kaalaya jikada, sidaa u karsana bariiskan yarka ah, insha Allah. Ila isla socod wanaagsan, walaalay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maqrib iyo maqshi, meel alle meesha adduunka ka joogtiinba waa idin salaama, walaalahay. Waxaan idin leeyahay, walaalahay, familkayga, asxaabtayda iyo warrama, seetihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa saan u fiicanahay inaa u fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana waa idin fiicanahay. Intaa idin jeceshihiin adduunka ayaan idin haystaa. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Ilaaha horta marka horena mahad iskale kuya koo jira hawada dibna isugu soo kayan celiyey. Maanta waxaan rabaa bariis yar oo isku karisale inaan karsano, wax yaroo isku karis ah oo fudud inaan karsano ood ila joogtaan ayaan jeclahay, insha Allah, maadaama aan mar walba aan isla joogno oo aad tihiin familkeygii iyo walaalahay intaba aad tihiin. Marka waxaan rabaa hadduu Alla idmo bariis yar oon isku daaha lahayn oo la yiraahdo ha igu mashquulin la yiraaho, yar oo dhib lahayn macnaha, oo mashquul iyo burbulayn in waqtiba kaa qaadan, inaan jakab jakab ka siino, isku dardarsano oo isku karisle ah, wixiise dhanba la yiraahdo isku israacsi la yiraah, insha Allah. Marka hadda weydinkaasaa inta waxaa igu jiro hilib ayaa igu jiro, hilib yaroo jiiraa igu jiro oo maasha Allah ah. Hilibkan markaa waxaa waaye maaragta kalaf haddaad taqaaniin, lo'da dhaylada ah waaye. Maanta ari waa u gembiyey, maasha Allah, tabaarakallah. Lo'da dhaylada haddaa ku karsato bariiska oo isku karis ka dhigato, ma u baahno, maxaa la dhahaa, ari uma baahnid, sida ariga camal kuu noqonaa. Caafimaad ahaana lo'daas dhayladaha ka fiican, maasha Allah. Marka insha Allah intaas ayaan maarata qadada yartaa ku samaysanaynaa. Inta toon iyo basal, toon iyo kabsar caleena igu jirto. Inta waxaa igu jirto basash, waa ujeediin. Toonta waa kanaa mooyahan, waa tuma rabaa, ma raba inaan maaragta iska shiido, inaan tunto ayaan marmarka qaarkood jeclahay. Marka insha Allah halkanaan kusoo tumaa intaas yaraan basashaas iyo saliidan, insha Allah laysku dhalaali doona hadduu Alla idmo. Wax problem iyo wax dhiba ma lahan ee hadda maaragtay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan dhahay qada yaraan subsanaynaahe, asxaabtana haddii ha ahaadan goobjoog sooma. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jeclaa inaad goobjoog ii ahaataan, ii joogo, ii jiro, ii weligiinba jooga, caafimaadna ku jooga. Marka walaalay, waxaan idin leeyahay hadda intaanan kanaan soo tumaa, insha Allah saliidan dib kusoo saaraa, markaasaan isku soo noqonaynaa hadduu Alla idmo. Intaana hadda kasii bilaabaynaa, insha Allah. Oo noo soo kulaata saliidii. Basasha hadda shiilanaynaa. Basasha ay noo gaduudato hadduu Alla idmo. Inta waxaa noogu jira, maxaan dhahaa, kabsartii aan soo tuntay, laakiin wax yar waxaan sugayaa, insha Allah, intaysa ka guduudanayso. Waxyar saliidda maanta waa u badiyey, sababtoo bariiskan waxyar ii badan yahay. Basashan waxaan rabaa si fiican ay iigu gaduudato hadduu Alla idmo. Marka hadduu Alla yidhaahdo, marka saliiddaan sugaa, baasta waxaan sugaa basasha intay aada u gaduudato ayada.
Weli way cadcaddahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan soo loo soo guduudatay waa basashii. Waa ujeedaan basashiina saa ay guduutaan jeclahay. Hadda waxaan ku darsanaa toonta iyo kabsartii, waa isku sii guduutaano. Markaa isku guduudiyo, hilibka lo'da dhaylada waxba ma qaado, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waxba marka karis badan ma qaado. Hadduu hilibka leeyahay waa sii kari lahaay. Intaana marka waxaan isku karinaa insha Allah, wax yar cabaar waa isku sii karinaa, laakiin karis saas u sii badan dhaylo waaye. Marka insha Allah xoogaa waa karinaa, laakiin intaana xoogaa isku karinaa. Marka isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas kusoo baxay, waa ujeediin hilibka wuu soo shiilmay, maasha Allah. Hilibkii iyo basashi iyo wixii dhan waa isku soo shiilay. Meeshaana basal ku jirta xataa ma dhehaysid, maasha Allah. Intaan xawaashina waa ku shubaa, waa maraq digaag, filfil iyo dhegayare iyo isheeg iyo xawaashyada caadiga ah isku jiray oo wax kasta haydi wax walba ka koobnaay. Intaas afartan shay hadda ku daraa. Marka insha Allah hilibkan cabaara soo kariyey. Maasha Allah, saasuu isku noqday. Marka hadda bariiskan rabaa inaan ku shubo hadda alla yiraah. Bismillahi raxmaan raxiim. Dabkaan ku gaabshay, dabkaan u dheeraynaa. Bariiskana already cabaar oo ii qasnaay. Intaan waxaan dhanba bilaabinba bariiskan qasay. Biyo kulaan ku shubaa. Karis badan ma rabo maadaama uu qasnaay muddo. Hilibkuna karis ma rabo, wax karis rabaahi ma jiraan.
Insha Allah asiga waa kaasaha. Marka insha Allah isku soo naqayna markuu noo bislaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahay. Waa kaa qadadii, waan kasoo dejinay, waan soo dhamaystirnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa naga dhiman saxamadii lagu cuni lahaay. Waa kan, maasha Allah, saxmadeedinina waa keensanay. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mahad u sugnaatay. Qadiga waa soo dhammaynay, waa soo diyaarinay. Ilaaha mahaddaas iska leh noogu soo dhameeyey fudeyd iyo alxamdulilah. Walaalahay, soo dhadhawaada. Marka waan qadaynaynaa, soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay waa kaasaha. Halkan waxaa ku jiro, maxaan dhahayay, halkan waa ujeediin, waa isbinaasi. Isbinaasigan wuxuu yahay, wuxuu ka kooban yahay, idinma tusin markaan karinayay, waqtigaa ku badanaa walaalaha aan isdhahay. Waa koolkan, hadda ka horna waa idin tusay. Waa koolkan bloom koolkan waaye. Bloom koolkaas ayaan kariyey, bacdi waaye. Haddaan ayaa waxaan ku kariyey basal iyo wax yar oo yaroo aada u yaroo basashle aan ku shiilo, saliid ololiife ah iyo maxaan dhahaa tomato asigaan ku daray. Ka dambana maraq digaag yar, ka dambana waxaan ku daray, markii ugu dambeysan kariyey, waxaan ku daray ishek. Haddaad isleedihiin muxuu la cad yahay, wuxuu la cad yahay caanahana ku daray marka ugu dambeysa. Kokromaa la dhahaa caanahan. Waa caanaha loogu talagalo qudaarta in lagu karsado iyo sida aniga sida xataa shurbadoo kale waan ku karsadaa, hilibka iyo qudaarta la isku kariyey. Maasha Allah, aaday u macaynaysaa. Maxaan dhahaa, markaasoo kale waxaa qudaarta eh, waxa cagaarka ahood karinaysa amba hilibkiisa amba markaa isku karinaysid, kan haddaa ku darsato aaday cuntada u macaanaanay. Wuxuu u sameynayaa isheeg macaan, macaanaan ayuu u sameynaya. Marka maasha Allah, basbaas yaraan ku darsaday, basbaas qaji saa u taqaanin, basbaaska cagaarka ee caadiga. Marka maasha Allah, iskama qabanaysid kaas. Marka insha Allah waa kaas oo qofka rabaa ku cunaayo. Inta badan ilmaha maba rabaan, laakiin anigaa jecel insha Allah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa noo taalo ansalaatadayn iyo kokomarkayn iyo liin dhanaantayni. Waa ujeedaan, maasha Allah. Maxaa cariiri ama taayo arki waaya, laakiin uga jeedaanba, maasha Allah. Saxmadaynina waa kuwaanaha, waa ujeediin. Weelashayni aan ku cuni lahayna waa kuwaan. Inta waxaa uga jeedin marka biyihii la cabaayey, biyihii iyo koobabkoodii iyo mooskaasna waa insha Allah ku asturayna amba ku cunayna hadduu Alla idmo oo Alla raalli ka noqdo, biidnillahi kariim. Walaalahay, soo dhawaada. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Inta ugu dambeynta bariiska waa kan ahaa. Bariiskan isla ogeyn aniga adinka, waa kan ahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasuu furfur u yahay. Yaa dhihiina macalinka ah, wax kale ma lagu karin, waad arkayseen wixii lagu karinayay, hilib yar iyo bis. Inta maata lagu kariya lamada, laakiin maya, waa xawaashiyadii aan ku daray ayaa sidaa macnaha dhowr xawaasho kale nooc aan ku daray, maadaama aan ku daray xawaashiya badan, ayaga unbaa saas ka dhiga. Maasha Allah, macaantiisana iskama qabanaysa, inaba caadi ma ahan. Bariiska haddaad sii qasato, sii raadiso muddo dheer, aad sii raadiso, biyo badan kaama rabiyo, karis badan xataa kaama rabiyo, huuris yaroo kaa rabaa, saas furfurkaasna kugu soo baxaa. Maasha Allah, biidnillahi kariim. Bariiskan hilib laguma karin, maxaa la dhahaa, hilib ari laguma karinin. Hilib ari wuu ii yaalaa, waa ku karsan kara, laakiin waxaan is dhahay maanta ka hawagediso. Kalaf aan ku karsaday, kalaf amba lo'da dhaylada ah ayaan ku kariyey. Marka maasha Allah, uma baahno lo'daas dhaylada, uma baahno ariga, way kasii fiican tahay. Ani waa kasii jeclahay, sababto ee caafimaadka xataa iyadaa u wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha hilibka kale ariga lagu leeyahay dhib oo keenaa, jilib xanuunuu leeyahay, lafa xanuunuu leeyahay. Meesha ariga lagu leeyahay, kani lafa xanuun ma lahan. Faadkiisa iyo dufankiisu waa dufan dhalaalayo amba kaa baxaayo ariga, laakiin dufankiisu ma baxo. Waa waxa lawi xanuun kale amba lagu xanuun kale. Marka saas darteeda markaan hilibka soo gadanaa waa aniga ariga iyo waxaan isku soo gataa lo'da oo kalafka eh. Kalafkaana badsadaa aniga sida badanbo, oona soo qaataa in badan xoogaa, maadaama aan ku karsado wax walbo badan, inta badanba aan wax ku karsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan idin leeyahay, hadda waa iska qadaynaynaa. Hadda bariskeeni insha Allah la iska gurgurnaa, markiiba ayaa guranaa insha Allah, bismillah kariim. Waa soo dhammayna sooma.
Marka walaalahay, adinkana soo dhadhawaada, adinla soo dhadhawaada. Kuwa caafimaad ku cuna Allaha naga dhigo, insha Allah. Adinkana aamiinta noo soo gura. Adinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, saad noola socotiin markasto, maqrib iyo maqash meeshaad joogtaanba waad ku mahadsantihiin. Ilaah idinku nabad yeelo meel kastood adduunka ka joogtiin. Soomaaliye, nabad ayaan idin leeyahay, barwaaqo iyo bashbash ayaan idin leeyahay. Adduunka ku raaxaysta, dhib Allah naga haayo biidnillahi kariim. Marka soo dhawaada walaalahay. Inta hore ayla joogtay waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo wada socodkiina iyo hambalyeynta aad isoo hambalyeysiin iyo mar walba gubaabinta isoo gubaabisiin ood leedihiin "Keep going, horu soco", sidaa ducooyinka badan oo iisoo duceysaan, kulli waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale adinkana waxaan idin leeyahay horuu socda, wanaag iyo sharafna ku socda iyo cisi kheyr Allah idin siiyo. Meel kastoon joognana kuwa kheyrka iska maqla Allah naga dhigo. Marka saas darteeda taas inooga eg tahay qadadi, maadaama aan soo dhamayna inaan cunay u baahan tahay hadda dadka maaragta u gurguro, insha Allah biidnillahi kariim. Inta cusubna waxaan leeyahay walaalahayga cusub oo igu soo biiray, soo dhawaada, gacmo furan, weji cusub kusoo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii hore ila joogana aad iyo aad umahadsantihiin. Weligaa in ila joogo, ila jira, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idin siiyo, cibaada suuban, kuwa cabsida Ilaahayna isku gubaabiyana Allah naga dhigo, kuwa isgarab qabta Allah naga dhigo. Dadka aan garab qabano rafaadsan ee noo baahan, annaga aan isgarab qabano. Soomaaliya hadda annaga isgarab qabano, cidnana ma garab qabanayso. Yaa taas waa ogaa, waa inaa ogtihiin, waadna ogtihiin, insha Allah. Marka saas la socda. Adigu qofka aadan walaalka haddaada adigu caawin, cid kaloo caawinaysa ma lahan. Like-ta iyo commentigaas ha iga xaysti walaal, meel kastood adduunka ka joogto. Haddaa videogayga kusoo gaaro, ii like garay, waxyar ii daawo, subscribe ii saar haddaada ii ahayd. Haddaa ii tahana aadaa u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Ii like garay, commenti macaan iiga soo bixi ama commenti fiican oon ku farxo. Allah kaa farxiyo walaal macaan. Waxaan ku leeyahay iisii share garaysan, asxaab kale u midowno hadduu Alla idmo, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan leeyahay warka yaa idinku badinina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.